Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 40-ka xadiid. Waxaan soo gaarnay casharkeena 10aad ayaan soo gaarnay, xadiidkeena 26aad. Can Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: laa yarxamu allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma u naxariisanayo, man qof laa yarxamu nnaas, dadka aan u naxariisanaynin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay, Rabbigeena subxaanahu wa tacaala uma naxariisanayo qof aan dadka u naxariisanaynin, qof asigaba naxariis aan laga helaynin oo qalbi adag oo qalafsan, asigana Rabbi subxaanahu wa tacaala uma naxariisanayo. Sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay xadiid kale, wuxuu leeyahay: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Kuwa naxariisto Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa u naxariisanayo. Marna wuxuu leeyahay, u naxariista dadka dhulka jooga, makhluuqaadka dhulka jooga u naxariista, waxaa idin naxariisanaya Allah subxaanahu wa tacaala xagga sare jira ayaa idin naxariisanayo. Marka aljazaau min jinsi alcamal wey, camalka aad sameyso iyo waxa aad qabato abaalmarkiisaad helaysaa. Haddii naxariis lagaa helo oo dadka aad u naxariisato, adina Ilaah ayaa kuu naxariisanayo. Haddii adiga naxariis lagaa waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuuma naxariisanayo wey. Xadiidkeena 27aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: aayat lmunaafiqi, munaafiqa astaantiisa iyo calaamadihiisa, halaathun, saddex wey. Idaa xadatha, markuu waramayo, uu sheekeynayo, kadaba, been buu ku waramaa, wuu yani been ayuu sheegaa. Wa idaa wacada, markuu shay uu ballan qaadana ama ballan uu qaado, akhlafa, wuu ka baxaa ballanta. Wa idaa tumina, haddii la aamino oo wax loo dhiibtana, khaana, wuu khiyaameynayaa. Xadiidkan waa soo qaadanay, saddex shay uu ka hadlayaa oo calaamadaha munaafiqa lagu garanayo, oo yacni qofka hadduu muslim yahay hadduu ku dhaqmona, bimacnaa qofkaas munaafiq ma ahne, laakiin calaamadaha astaanta munaafiqa ayuu ku dhaqmay. Dad badan baa muslimiina maanta been sheego, hadday ballan qaadaan ballanta ka baxo, haddii la aaminin wax khiyaano, laakiin munaafiqiin ma ahne, dhaqan munaafiqay leeyihiin. Marka astaamaha munaafiq waxaa ka mid ah saddexdan: hadduu waramayo been ayuu sheegaa, haddii wax loo ballan uu qaadana ballanta wuu buriyaa, yani mu ka baxa ballanta. Ilahina wuxuu leeyahay: awfuu bilcaxdi, ballantii axdiga oofiya. Haddii la aaminana wuu khiyaanaa. Yacni saddexdaas dhaqanba waa dhaqanka ama calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaano wey, la doona inaan iska ilaalino. Xadiidkeena 28aad, can Xudayfata ibnu Yamaan radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: laa yadkhulu, ma galo, aljannata, jannada, qataatun ay namaamun. Qataat huwa namaam wey, qof dadka isku diro. Nabigeena xadiidkan wuxuu leeyahay, jannada ma galaayo qofka dadka isku diraayo oo madaxa isku gelinayo oo dhexdooda ku abuurayo naceeb iyo dagaal iyo maxaa la jiri kala tag ku abuurayo, kaas jannada ma galaayo ayuu leeyahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Namaamkan waa taqaanaa ama namiimnimada, marar badan ayaana soo qaadan xadiidkan. Xadiidkeena 29aad, can Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: dakhalat, way gashay, imra'atun, haweeney ama qof dumar ah, annaara, naarta ayay gashay, fii hiratin, yacni bisababi hiratin, yacni mukulaal ama bisid ama yaanyuur sidaad u taqaano sababteeda xirtay. Mukulaal ayay xirtay, meel ayay ku xirtay, sababteeda ayay naar ku gashay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: falam tutcimhaa, maysan quudinin mukulaashii oo cunno maysan siinin markay xirtay. Walam tadachaa, maysan ka tegin oo maysan sii deynin, ta'kulu, say u cunto, min khashaashi l ardi, yacni cayayaanka dhulka socdo say u cunto maysan sii deynin. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haweeney waxay gashay, dakhalat imra'atun annaar, haweeney baa waxay gashay ama qof dumar ah ayay naar ayay gashay. Naarta waxay ku gashay fii hiratin rabadathaa, yacni mukulaal ay xirtay sababteeda ay ku gashay, ama bisad ama nyaanyuur.
Nyaanyuurta markay xirtay maysan quudinin, cunno maysan siinin. Waa xayawaan oo naf ay ku jirto, gaajo ayaa qaban karta, way baahan karta. Mukulaasha waa nafley. Qofka markuu xayawaanka uu xiro, meel uu ku xiro, waxaa la doonaya inuu siiyo biyo iyo baad, cunno inuu siiyo, biyo inuu siiyo ayaa la doonaya. Laakiin hadduu xiro ilaa nafta ay ka bixayso, wuu cadaabay Ilaahi subxaanahu watacaala, asigana aakhir wuu cadaabaya. Marka mukulaashaas sababteed ay naar ku gashay, maysan quudinin, cunno maysan siinin, haddana maysan sii daynin oo say u cunto cayayaanka dhulka sida dooliga iyo wixii lamida, waxyaalaha yaryarka ay dhulka ay ka qaraabato mukulaasha say u cunto maysan sii daynin. Wayna xirtay, cunona maysan siin, biyina maysan, ilaa ay geeriyootay. Saasay ku cadaabtay. Ilaahi subxaanahu watacaala ayadana naar ayuu geeye, mukulaasha sababteeda ayaa lagu cadaabaya. Nabigeena xadiid kale wuxuu noo sheegay qof inuu janno uu ku galay ey uu waraabiyey sababtii. Qof baa oon haayay, waddo ayuu marayay, ceel ayuu arkay. Ceelkii markuu arkay biyo ayuu ka cabay. Markuu kasoo baxay wuxuu arkay haddana ey oo carada cunaayo, carada qoyan ceelka agtiista cunayo, yani oon baa haayay. Markaasuu ceelka intuu galay ayuu biyo waraabiyey eygii. Ilaahi subxaanahu watacaala qofkii wuu u dambi dhaafay. Marka xayawaanaadka Ilaahay aan ugu cabsano, aan wanaajino, aan hagaajino. Ilaahi subxaanahu watacaala khayrkaana waafajiya. Cashirkeena meeshaas ayuu ku egyahay.